Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa habeennimo ay Arbaca sii baxayso, Khamiisna soo gelaysa. Annaga 19-kii bisha ayaan ku jirnaa, laakiin dadka qaar 20-kii bisha ayay joogaan. Madaxweyne Donald Trump ayaa goordhow bartiisa Truth Socialka waxa uu ku shaaciyey in uu saxiixay sharcigii lagu dalbanayay soo bandhigista Epstein Files oo shalay ay aqalka wakiiladu meel mariyeen, habeennimadii xalay ahaydna aqalka Senate-ku ay cod aqlabiyada sidoo kale ay ku meelmariyeen. Trump qoraalkiisaasi oo dheeraa muxuu ku sheegayaa ayaan idinla wadaagayaa. Trump sidoo kale waxa uu maantadii hore bartiisa Truth Social ku soo qoray in uu doonayo xasuuqa ka socda dalka Suudaan in uu joojiyo, uu sheegay arrintaasi inuu hadda ku dadaalayo sidii dagaalkaasi oo 2 sano ka badan socda uu u joojin lahaa. Waxa uu sidoo kale isla maanta ku dhawaaqay in uu soo bandhigay inaadee 28 qodob uu doonayo dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya in uu ku joojiyo. Trump waxa uu ku dadaalayaa sidii sanadka soo socda bilada Nobel Peace Prize-ka uu ku heli lahaa. Arrimahaas ayaan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhawaaday arrinta Epstein Files in guud ahaan Maraykanka iyo caalamkaba ay qabsatay ilaa iyo Trump markii uu xilka la wareegay. Shalay waa tii aqalka wakiiladu ay cod aqlabiyada oo 427 xubnood ay ugu codeeyeen, hal xubin oo keliyana uu diiday. Senate-kuna waa isku wada raaceen oo boqolkooda xubnoodba waa u codeeyeen. Trump miiskiisa ayuu soo gaaray. Trumpna bartiisa Truth Socialka ayaa goordhow qoraal dheer oo 350 erey ka kooban uu ku soo qoray. Faankiisii meesha kama marna, laakiin waxa uu ku sheegay in sharcigii Epstein File uu saxiixay. Ma uusan soo bandhigin wax sawira ama xaflad ma jirin lagu saxiixaya, laakiin isaga ayaa bartiisa Truth Socialka ku sheegay. Trump isaga ayaa iska leh bartan, qofkuu rabuu ku caayaa, wuxuu rabuu soo qoraa. Hadda ka hor doorashooyinkii 2020-ka markuu dhahayo waa laga xaday, waa tii mar Twitterka laga xiray, mar Facebook laga xiray. Marka wuxuu yidhi, marka maxaaba meelahaasi oo idil lagaaga xirxiraya? Isaga ayaa wuxuu samaystay media u gaara oo bartan la yidhahdo Truth Social ayuu samaystay. Haddaba Trump qoraalkiisa muxuu ku bilaabay? Marka qoraalkan waa dheer yahay, waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxyaabihii uu ku soo qoray oo idil. Trump wuxuu leeyahay Jeffrey Epstein oo aniga wasaaraddii cadaaladda sanadkii 2019-ka aan xilligii waddanka aan madaxweyne ka ahaa ay dacwad ku soo ogto, dimuqraadiyiintu ma aysan ku soo ogin, uu leeyahay, 2019-kii. Ninkan waa xilligii lasoo xiray oo weliba xabsigana isku dhex dilay, walow hadda in la dilay iyo inuu isdilay weli arrintaasi aan la kala caddayn oo la leeyahay waa uu isdilay. Marka wuxuu leeyahay wasaaraddii cadaaladda oo aniga i hoos imaanaysay sanadkii 2019-ka iyada ayaa dacwad ku soo ogtay ninkan Jeffrey Epstein la yidhahdo, oo dimuqraadiyiintu ma aysan ku soo ogin. Wuxuuna ahaayuu leeyahay noloshiisa oo idil nin lacaga siiya xisbiga dimuqraadiga oo kumanaan doolar ayaa waxa uu siiyey siyaasiyiin dimuqraadiyiina, kuwaasi oo si qoto dheer xiriir ula lahaa ninkan. Islamarkaana waxaa ku jira qaar caan ah oo la yaqaano oo dimuqraadiyiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore Bill Clinton, oo isagu waxa uu leeyahay 26 jeer ayaa diyaaradda Epstein uu ku safray. Bill Clinton ayuu ka wadaa. Waxau sidoo kale leeyahay Larry Summers, wasiirkii maaliyadda ayuu ahaa xilligii uu Bill Clinton madaxweynaha ahaa. Larry Summersna waxa uu dhowaan iska casilay, ninkan maanta ayuu iska casilay. Emailadii hadda Arbacadii hore lasoo bandhigay ayaa ninkan uu ka dhex muuqanayay magaciisa. Marka maanta ayaa waxa uu iska casilay, sida uu leeyahay Larry Summers, in guddiyo fara badan uu ku jiray oo ka mid tahay jaamacadda Harvard oo jaamacad caana guddi uu ku jiray ayuu iska casilay, oo guddiga la yidhaahdo Sleazebaggano Political Activist. Sidoo kale Reid Hoffman wuxuu leeyahay ninka hadda marka guddoomiyaha aqlabiyadda yar ee aqalka wakiilada ah oo isagana la yidhahdo Hakeem Jeffries oo New York laga soo doorto, oo isagu weydiistay, ayuu yidhi, in Jeffrey Epstein oo ololihiisa doorashada uu lacag ugu deeqo markii dacwadda lagu soo ogay kadib, ayaa waxaa sidoo kale ka mid uu leeyahay dadka lacagaha uu siiyey waxaa ka mid ah haweeney kale oo iyadana dimuqraadiga ah oo Congress ku jirta oo la yidhahdo Stacey Plaskett. Marka waxa uu leeyahay iyo kuwo kale oo badan barahabi waxaaba laga yaabaa, uu leeyahay, marka runta dimuqraadiyiinta la xiriirta iyo Jeffrey Epstein inay bannaanka usoo baxdo xiriirka ay lahaayeen. Dhammaan dhowaanna waa la shaacin doonaa oo bannaanka ayay usoo bixi doontaa. Markan ayuu ku sheegaya minka weliba far waaweyn ayuu ku qoray. Wuxuu leeyahay hadda ayaan saxeexay sharcigii lagu ogolaanayay ama lagu dalbanayay in lagu soo daayo dukumentiyadaasi Epstein Fileda, qof walbow arrintaasi ogow, ayuuna yiri. Marka Trump oo qoraalkiisa sii wata qaybtan marka Waa qaybtii uu isagu isku ammaanayay. Trump mar kastaba waa uu is ammaanaa wixii uu qabtay, ammaantiisu mar kastaba meesha kama rar. Soomaalidu waxay tiraa, "Ammaani afkaada kaagama horeyn." Wuxuu leeyahay, aniga ayaa weydiistay afhayeenka aqalka wakiilada Mike Johnson iyo guddoomiyaha aqlabiyadda aqalka Senate-ka John Thune in sharcigaasi la meel mariyo. Labada aqalna waa iga aqbaleenoo waa la meel mariyey, maxaa yeelay aniga ayaa ka codsaday. Wuxuu leeyahay dhammaanba codadka lagu ansixiyey waxay ahaayeen codad unanimous ah oo la isku raacay, islamarkaana sharcigaasi uu ku meel maray. Aniga ayaana arrintaasi amarkaasi bixiyey, ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay wasaaradda cadaaladdu horeyba waxay u soo bandhigtay, ayuu leeyahay, ilaa iyo 50,000 oo bog oo dukumentiyadaasi ka mid ah. Marka arrintaasina yaan la hilmaamin, ayuu leeyahay. Marka maamulkii Biden, waxau leeyahay, ma uusan samaynin oo hal bog oo ka mid ah Epstein files shaaca ma uusan ka qaadin, maxaa yeelay dimuqraadiyiinta ayaa xiriir la lahaa Epstein. Waa sida isagu uu leeyahay Trump qoraalkiisa uu ku soo qoray. Waxau sidoo kale leeyahay weligood ma aysan ka hadlin arrintaasi Epstein. Waxau leeyahay dimuqraadiyiintu waxay isticmaaleen issue-ga ama arrintan la yidhahdo Epsteinka, waxaana arrintan ay saameynaysaa xisbiga Dimuqraadiga in ka badan inta aysan saameynaynin xisbiga Republikaanka, sida Trump uu hadalkiisa u dhigay. Waxau leeyahay marka si la isugu dayo in dadka looga weeciyo guusha weyn ee xisbiga Republikaanka uu gaaray, oo ay ka mid yihiin guulaha waaweyn oo xisbiga Republikaanka uu gaaray, waxaana ka mid ah, ayuu leeyahay, sharcigii The Big Beautiful Bill-ka, canshuur dhaafkii la sameeyey, in xuduudihii awood loo yeelo ama xuduudihii aan xiray, in ciyaarihii dumarka laga saaray, haweenka, dadkan isbedelo transgenderka. Waa arrimihuu ku faani jiray inaan joojinay DEI oo Biden soo saaray, inaan joojinay inflationkii Trump oo Biden uu sababay, sidoo kale inaan joojinay, inaan hoos u dhignay, ayuu leeyahay, dhammaanba sicirka waxyaabaha quutul daruuriga, canshuur dhaafkii ugu ballaarnaa inaan samaynay taariikhda, sideed dagaalaan joojiye, faankiisii Trump ayay ka mid tahay. Waxuu sidoo kale dib u dhis ayaan ku sameeyey militariga. Waxa uu ku soo daray, waxa aan meesha ka saarnay awoodihii dhinaca militariga ee Iiraan ayaan meesha ka saarnay, ayuu ku soo daray. Marka Trump isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sidoo kale sheegay in trillions of dollars waddanka Maraykanka maalgashi hadda lagu samaynayo, waddankuna uu noqonayo midka hadda caalamka loogu xiiso badan yahay marka la eego meel kasta oo caalamka. Marka waxa uu leeyahay xitaa dimuqraadiyiinta waxaan gaarsiinay guuldarro aad u weyn dowladda xiritaankeedii dhowaan oo dimuqraadiyiinta mar kastaba uu ku eedeeyo. Wuxuu leeyahay sanado fara badan waddankeennan weyn waxa uu u adkaystay arrintii Russia, Russia, Ukraine, Ukraine oo Trump lagu eedeynayey doorashooyinkii 2016-ka in ay dalka Ruushku ay u xadeen, iyo sidoo kale arrintii sidoo kale Ukraine. Laba mar ayaa waxuu leeyahay arrintaasi golo joojin laygu soo sameeyo, in la isku dayo in xilka qaadis la igu sameeyo. Marka waxuu sidoo kale leeyahay xubno badan oo dimuqraadiyiina ayaa arrintaasi abuuray oo arrin musuq maasuqa ahayd. Marka dhammaanba waxyaabahaasi waxay ahaayeen waxyaabo aad u xun, islamarkaana waddankeenna kala qaybinaya. Marka waxa uu leeyahay waxayna ahaayeen waxyaabo la doonayo dadka in lagu marin habaabiyo loogana jeediye, ayuu leeyahay, guusha weyn ama shaqada weyn oo xisbiga Republikaanku uu qabtay. Marka waxuu leeyahay shaqada weyn oo xisbiga Republikaanka iyo maamulka Trump ay qabanayaan in dadka looga weeciyo ayay ahayd. Marka wuxuu yidhi arrintan ugu dambeysay ee been abuurka oo Epstein fileska xisbiga Dimuqraadiga ayay dib ugu soo laaban doontaa. Marka waad ku mahadsan tihiin sida dareenka arrintan aad u siiseen. Make America Great Again waa uu kusoo gabagabeeyey. Ninkii Trump ahaa waxuu leeyahay marka anigu sharcigii waan saxiixay, laakiin saamaynta aniga iyo xisbiga Republikaanka ay ku yeelan doonto waxaa ka badnaan doonta midda xisbiga Dimuqraadiga iyo mas-uuliyiintooda ay ku yeelan doonto. Wasaaradda cadaaladda marka hadda waxay haystaa muddo 30 maalmood ah inay ku soo bandhigaan. Marka waxa ay qarin doonaan magacyada dadka dhibanayaasha ah haddii ay jiraan dadkan hadda Trump toddobaadkii hore uu amro, Bill Clinton iyo Larry Summers iyo JP Morgan Chase bangigaasi iyo weliba Reid Hoffman ay ka mid yihiin, waxyaabo la xiriirana wasaaradda waa ay cadaaladdu way hayn doontaa, maxaa yeelay dacwad ayaa ku socota. Marka inta badan dukumentiyada waa lasoo bandhigin doonaa. Wasiirka cadaaladdu maanta mar ay hadlaysay Pam Bondi waxay tiri sharcigu waxa uu nafaro waa samayn doonaa. Marka Trump qoraalkaasi dheer ayuu soo qoray maantadii hore. Sidoo kale waxaa jirtay in qoraal uu sheegay doonayo in xaaladda waddanka Suudaan inuu wax uga qabto uu Trump soo qoray. Waxa uu yidhi tacdiye aad u fara badan ayaa waxay ka dhacayaan waddanka Suudaan, waxaana uu noqday waddanka ugu qalalaasaha badan ciidda korkeeda. Wuxuu yidhi sidaasoo kale ma jirto wax humanitarian ah oo bini'aadnimaha sida cuntada iyo dhaqaatiir oo tegaya, waxaana loo baahan yahay, yidhi, wax kasto. Marka madaxda wadamada Carabta iyo guud ahaan caalamka, gaar ahaan ninka sida aadkaa loo qadariyo Dhaxal sugaha waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan oo hadda Maraykanka ka tegay, markaasi wuu baxay, waa kii shalay iyo maanta ku joogay booqasho Maraykanka. Marka wuu baxay, wuxuu leeyahay oo hadda ka tegey Maraykanka ayaa wuxuu weydiistay, ayuu leeyahay, anigoo awoodeyda iyo galaangalkayga madaxtinimo isticmaalaya in aan xabajoojin deg deg ah aan ka sameeyo waddanka Suudaan. Arrintaasina waan qadarinaya, ayuu yidhi, maxaa yeelay waa waddankaasi waxa uu leeyahay ilbaxnimo iyo dhaqan aad u weyn, laakiin hadda xaaladdu meel xun ayay ka maraysaa. Waxa uu sheegay sidoo kale, waxaan ahay qof arrintaasi wax ka qaban karo haddii gacan laygu siiyo oo waddamadan ay gacan igu siiyaan, sida waxa uu sheegay waddamada gobolka oo qaniga ah. Waxaana waddamadaasi uu sheegay haddii gacan ay igu siiyaan arrintan inay dhici karto. Waxaan ka wada shaqayn doonaa, ayuu yidhi, waddamada Sacuudi Carabiya, Imaaraadka oo la leeyahay labada dhinac dhinac ayayba hubeynaysaa, Masar iyo sidoo kale dhammaanba waddamada saaxiibka ah ee Bariga Dhexe in lasoo gabagabeeyo dhibaatadan ama tacadiyadan ka socdo waddankaasi Suudaan iyo in la dejiyo waddanka Suudaan. Marka waad ku mahadsantihiin dareenkiina, ayuu yidhi Trump. Sidoo kale Suudaan waxa uu sheegay inuu doonayo in xaaladda ka jirto oo hadda 2 sano ka badan dagaalkaasi uu socdo oo la arkaya xasuuq fara badan oo la geysanayo inuu doonayo inuu soo gabagabeeyo. Maanta sidoo kale maamulka Trump waxa uu soo bandhigay qorshe 28 qodob ka kooban oo uu doonayo in dagaalka sidoo kalena isaguna 4 sano jirsaday ee u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka in wax laga qabto. 2022-kii ayuu bilaabnay sida ognahay, marka 4 sano ayuu hadda kusii dhow yahay. Isaguna waxa uu leeyahay waxaan doonaya arrintaasi waa ku adkaatay Trump, horey ayuu dhowr jeer isugu dayay inuu xaliyo, laakiin dhinaca Putin ayay ka suurageli waysay. Marka hadda qorshahaasi ayuu soo bandhigay 28 qodob ka kooban uu doonaya dagaalkaasi inuu xal uga gaaro. Wayna arki doonaa arrintaasina. Trump waxa uu dagaalamayaa sanadka soo socda bilada nabadda ee Nobel Peace Prize. Hadda markasta waxa uu ku faanaa sideed dagaal ayaan xaliyey, Ukraine iyo Suudaan haddii uu ku darsado 10 ayaan xaliyey ayuu dhihi doonaa. Waa tii laga siiyey haweeneydii mucaaradka ee waddanka Venezuela bishii lasoo dhaafay bilada nabadda ee Nobel Peace Prize. Waan arki doonaa arrimahaasina halkay ku dhammaadaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono waa saaxiibkiina Cilmi Waro idinla sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaadaha, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa habeennimo ay Talaada sii baxayso, Arbaca ay soo gelayso. Annaga weli 18 ayay noo tahay, laakiin dadka qaar 19-kii bisha ayay joogaan. Muuqaalkan aan idiin soo gudbinaya waxa uu yahay arrintii laysku haystay ee Epstein Files, sharcigii loogu magacdaray Epstein Files Transparency Act ayaa cod aqlabiyada aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka ay ku meel mariyeen. Sanadkana waxaa la filayaa inay caawa meel mariyaan. Madaxweyne Trumpna waxa uu horey u ballan qaaday inuu saxiixi doono. Trump muxuu ka yidhi markii ay cod aqlabiyada aqalka wakiiladu ay ku meel mariyeen sharcigan? Halka xubin oo diidayna muxuu yahay, maadaama inta badan labada xisbi oo aan muddooyinkii ugu dambeeyey la arkin inay sharci sidan isugu raacaan oo ay u codeeyaan? Muxuu yahay xildhibaanka ka soo horjeestay? Imise maalmood ayay haysataa wasaaradda cadaaladda in Epstein Files ay ku soo bandhigto? Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagayaa. Madaxweyne Trump oo maanta soo dhoweyn heer saraha Aqalka Cad ugu sameeyey dhaxal sugaha dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, wafdi uu hogaaminayo, ayaa haddana caawa Aqalka Cad waxa uu ugu sameeyey casho sharaf heer sare ah. Arrintaasina waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Epstein Files muddooyinkii ugu dambeeyey ilaa iyo Trump markii uu xilka la wareegay, ninkii gabdhaha da'da yar ka iibin jiray madaxda iyo weliba dadka maalqabeennada ah iyo dadka magaca leh ay waxyaabihii laga qoray ayaa waxaa jira in FBI da iyo wasaaradda cadaaladdu ay hayeen oo ay diidayeen in shacabka Maraykanka ay usoo bandhigaan. Dhibanayaashii hablihii iyagoo yaryar jirkooda laga ganacsan jiray oo hadda dad waaweyn ah ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay madaxda dowladda ay ku cadaadinayeen in lasoo bandhigo Epstein Files. Haddaba maanta waxa ay tageen haweenkaasi Aqalka Koongareeska, xubno labada xisbi ka tirsan ayay la kulmeen. Shir jaraa'id ayay waxa ay ku horqabteen Aqalka Koongareeska, waxayna Madaxweyne Trump ka dalbadeen in uu geesinimo muujiyo islamarkaana sharcigaasi uu saxiixo. Marka aqalka wakiilada ay ka doodayeen oo ay u codaynayeen, inta badan dumarkaasi qaybta martidu ay fadhiistaan ee Aqalka Koongareeska ayay ku sugnaayeen, halkaasi ayayna ka daawanayeen kana dhagaysanayeen sida ay wax u socdaan. Laakiin cod aqlabiyada oo aan loo kala harin ayaa aqalka wakiilada ee Koongarees Maraykanka ay ku meel mariyeen. 428 xubnood ayaa soo xaadirtay, 427 xubnood ayaa u codaysay. Hal xildhibaan oo la yidhaahdo Clay Higgins oo Louisiana laga soo doorto ayaa diiday. Weliba bartiisa X ayuu qoraal ku soo qoray uu leeyahay aniga mar kastaba.
Codkaygu maya ayuu ahaa, sidaasi ayaanan ku diiday inaan u codeeyo. Kolley waxaan u malaynayaa doorashooyinka xilliga dhexe ee 2026-ka dhammaadkeeda dhacaya inuusan doonaynin inuu dib ugu soo laabto aqalka Koongareeska. Waynu arki doonaa. Marka 216 xubnood oo Republikaana iyo 211 xubnood oo Dimuqraadiyiina ayaa isku raacday. Waa la filayey in sharcigan la meel marin doono, laakiin aqlabiyad intaan la eg in labada xisbi muddooyinkii ugu dambeeyey lama arkin sharci ay sidan isugu raacaan oo cod aqlabiyada lagu meel mariyo. Marka isla markiiba Senate-ka ayaa loo gudbiyey. Guddoomiyaha aqlabiyadda aqalka Senate-ka John Thune waxauu yidhi: "Waxaan filaynaaba inaguna caawa inaan ka faraxalanno oo sharcigan aan meel marino." Madaxweyne Trump ayaa loo gudbin doonaa. Isaguna shalay ayuuba ballan qaado, wuxuu yidhi: "Qalinka ayaan ku duugayaa haddii sharcigaasi uu soo gaaro oo labada xisbi ay meel mariyaan amaba labada aqal ay meel mariyaan." Trump markii aqalka wakiiladu sharcigan codkan aqlabiyadda ay ku meel mariyeen, qoraalkan ayuu bartiisa Truth Socialka ku soo qoray. Wuxuu yidhi: "Ma kala jecle haddii aqalka Senate-ku ay sharciga aqalka wakiiladu ay meel mariyaan ee caawa aqalka Senate-ku u codeeyaan iyo haddii waqti kale oo mustaqbalka dhow ay u codeeyaan, laakiin anigu waxaan doonayaa xubnaha Republikaanka ah in ay mar kastaba indhahooda aysan ka qaadin guulaha aan gaarnay." Trump mar kastaba waxa uu ku faanayaa ku dhowaad 11-kii bilood uu xilka hayay in guulo waaweyn uu waddanka u soo hooyey. Mar kastaba arrintaasi ayuu ku faanaa. Marka waxuu leeyahay Republikaanku waa inaysan indhahooda ka qaadin guulaha waaweyn oo aan gaarnay, oo ay ka mid tahay meelmarinta sharciga The Big Beautiful Bill oo bishii Julaay 4-teedii toddobaad uu saxiixay, inaan xuduuddii xirnay, inaan raggii ka saarnay ciyaaraha isboortiga, transgenderkii, dadkii isbedelayay ama dumar amaba rag ha ahaadaana isbedelayay, inaan iyagana sidoo kale joojinay. Waxaan gebagabaynay DEI dii, waxyaabihii kambaniyada qasab uga dhigayay dad jinsi kala duwan in ay shaqaalaysiiyaan. Waxaan sidoo kale joojinay, ayuu leeyahay, sicir bararkii cirkaas isku sii shareeraya oo Biden uu sameeyey. Canshuur dhaafkii ugu ballaarnaa taariikhda ayaan sameynay. Sideed dagaal ayaan joojiyey. Militariga ayaan dib u dhisay. Haddana waxaan nahay waddanka loogu xushmaynta badan yahay guud ahaan caalamka. Trillions of dollars ayaa waddankeena lagu maalgashtay, waxaana hadda waddankeena uu yahay waddanka ugu cadcad, ayuu leeyahay, guud ahaanba caalamka. Marka meel kasta oo caalamka, waxa uu leeyahay, marka innagoo guulahaasi waaweyn gaarnay, islamarkaana xitaa xisbiga Dimuqraadiga uga adkaanay shutdownkii 43-dii maalmood oo dowladda xirnayd, waxa uu leeyahay ma doonaya Republikaanku marka arrintan inay ku mashquulaan oo waa inay diiradda saaraan guulahaasi aan gaarnay oo isha aysan ka qaadin. Make America Great Again waa uusu kusoo gabagabeeyey. Marka Trump maalmahan bahiidka ayaa gaaraya arrintan Epstein fileka. Mar kasta oo su'aal laga weydiiyaba waa uu xanaaqaya. Maanta diyaaradda madaxweynaha wariyaal ayaa la raacay. Inta badan meel kasta uu tegayo idaacadaha laga soo kala xulay. Marka diyaaradda gudihiisa isagoo saaran ayaa gabar Bloomberg News ka tirsan ay madaxweynaha su'aal weydiisay. Maalin dhaweyta waa tii emailo lasoo bandhigay, Trump magaciisa dhowr jeer uu ka muuqanayay. Marka gabadhan waxa ay weydiisay Jeffrey Epstein muxuu ka waday emailada marka uu ku dhahayay Trump waa uu ogaa gabdhaha, waxbuu ka ogaa, marka uu dhahayay muxuu ka waday ayay weydiisay. Su'aashaasi uu uga jawaabo, wuxuu yidhi: "Jeffrey Epstein aniga mar kastaba xiriir aad u xun ayaan sanado badan lahayn." Su'aal kale marka ayay ku celisay oo waxa ay tiri: "Faylalkan hadda laga yaabo in lasoo bandhigo wax adiga dembi kugu cadaynaya miyaa ku jira?" Trump markaasi boqolkay ka gaarto waa uu xanaaqay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Aamus, doofaar yahay," weliba isagoo farta ku fiiqaya. Sawirkan sida muuqatana wejigiisa caro weyn ayaa ka muuqata. Marka Trump aad ayuu uga carooday su'aashaasi gabadhu weydiisay. Aqalka Cad sidoo kale maanta markii uu kula kulmayey dhaxal sugaha dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gabar iyaduna ABC ka tirsan ayaa waxa ay weydiisay: "Madaxweyne, adigu maad amartid wasaaradda cadaaladda oo dhahdid faylalkan ha lasoo bandhigo, Epstein files? Maxaad uga baahan tahay in Kongareesku ay sharci meel mariyaan?" Markaasi kadib ayuu wuxuu weydiiyey: "Adigu horta halkeed ka socotaa ABC? Fake news ayaa tihiin," uu yidhi, "xitaa laysinka in la idinkala laabto ayaad astaahishaan." Marka ninkii Trump ahaa mar kasta oo su'aal la xiriirta Epstein file la weydiiyo waaba xanaaqayaaba. Marka waxa uu leeyahay: "Bal arrintan dhinaca ii dhaaftee, sharciga Kongareeska Republikaanku ha u codeeyaan." Isaguna waxa uu yidhi Senate-ka waxaaba la filayaa isla caawa inay meel mariyaan. Madaxweynaha markaasi isaga ayay ku xiran tahay wakhtiga uu saxiixayo. Kadib wasaaradda cadaaladdu waxa ay haysataa muddo 30 maalmood ah in faylalkaasi kuwa classifiedka ah, kuwa unclassifiedka ah lama soo bandhigi karo, laakiin kuwa classifiedka inay soo bandhigaan. Ilaa ay hadda waxaa la leeyahay ku dhowaada 60,000 Oo ka mid ah Epstein files ayaa lasoo bandhigay. Trump magaciisa waxa uu ka muuqanayay 60-kaasi kun ee lasoo bandhigay 2020 jeer ayaa magaca Trump lagu arkayay. Marka waxaa laleeyahay 100,000 ayay ku dhow yihiin dukumentiyadan. Marka imise jeer oo kale ayuu magaciisu ka muuqan doonaa Trump dukumentiyadan haddii lasoo bandhigo? Arrintaasina waynu sugi doonaa. Hadda maadaama cod aqlabiyada aqalka wakiiladu ay ku meelmariyeen, waxaa la sugaya waxa ay tahay in aqalka Senate-ku ay caawo sidoo kale iyaguna ay meel mariyaan. Madaxweynaha markaas isaga ayaa la sugayaa xilliga uu saxiixi doono. Haddaba waatan maanta markii aqalka wakiiladu ay sharciga u codeeyeen oo markii lagu dhawaaqay natiijada ay sacab iyo sawaxan iyo weliba qaylo gudaha aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka laga maqlay.
On this vote, the yeas are 427, the nays are 1. Two-thirds being in the affirmative, the rules are suspended, the bill is passed, and without objection, the motion to reconsider is laid on the table.
Madaxweyne Trump waa kii maanta soo dhoweyn heer saraha Aqalka Cad ugu sameeyey dhaxal sugaha dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan iyo wafdi hogaaminayay. Trump waxaa la arkayey markii gaariga uu kasoo tegay roog cas in loo fidiyey Maxamed bin Salmaan, gacmahana uu intuu kala fidiyey uu soo dhoweeyey, kadibna uu gacan qaaday, weliba Aqalka Cadna meelo ka mid ah uu tusinayey. Markaasi kadib kulan ayay wada yeesheen. Su'aale ayaa marka wariyaashu ay weydiiyeen kulanka markii Oval Officeka ay ku yeesheen kadib. Maxamed bin Salmaan ayaa waxaa la weydiiyey Abraham Accord oo Trump 4-tii sano oo hore madaxweynaha qaar ka mid a wadamada ku yaala Khaliijkii Israa'iil lagu heshiisiinayey ma ku soo biiraysaa? Marka Maxamed bin Salmaan waxa uu yidhi, waxaan doonaynaa Israa'iil nabada iyo Falastiin nabada. Marka waxa uu ku xirayaa in heshiiska ama xiriirka Israa'iil iyo Sacuudiga si loo soo celiyo in ay dhacdo horta dhisitaanka dowlad Falastiin ay leedahay, wadadii lagu dhisi lahaa in cagta la saaro. Marka arrintaasi ayuu sheegay. Marka caawana casho sharaf ayuu Madaxweyne Trump Aqalka Cad ugu sameeyey Maxamed bin Salmaan iyo wafdigiisa, laakiin waxaa laga soo calaameeyey xaaska Madaxweyne Trump, Melania Trump, inay soo qaadatay dress cagaar ah oo qaybta sarena ay ka qaawan taho, wax haya aysan jirin, xilli weliba wafdi muslimiina ay la kulmayso. Cashadaasina waxay ahayd casho sidoo kale heer sare ah oo Madaxweyne Trump uu ku soo dhoweynayey wafdigan uu hogaaminayo dhaxal sugaha dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Maantana diyaaradaha F-15-ka ayaa Aqalka Cad dulmaray markii lasoo dhoweynayey. Fardo oo dhaqanka Sacuudiga ay aad u jecel yihiin, islamarkaana Sacuudiga aad looga jecel yahay ayaa lagu soo dhoweeyey. Marka waxay ahayd mid ka mid a soo dhoweynadii ugu heerka sarreeyey oo Trump markii uu xilka la wareegay bishii January dhammaanba aan loo samaynin madaxweynayaashii iyo mas-uuliyiintii kale ee Aqalka Cad soo booqanaya. Marka heshiisyo dhowr ah ayay kala saxiixan doonaan. Wafdi heer sare ah oo ganacsato iyo wasiiraha ayaa la socda dhaxal sugaha dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidoo kalena diyaaradaha F-35 ayaa la filayaa in laga iibin doono dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, laakiin arrintaasi waxay u baahan tahay Kongareesku inuu meel mariyo. Waan arki doonaa sidoo kale waxyaabaha arrimahaasi kasoo kordha. Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sida iyo nabadgelyo.